Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan halkan horta uga mahad celiyo Central Social Development ambaba hay-adda abaabushay barnaamijkan. Waxaan ku gubaabinayaa sida wanaagsan ay u dhiirigeliyaan dimuqraadiyadda iyo xoojinta in shacab weynaha reer Puntland taladooda gacanta loogu soo celiyo oo ay dimuqraadiyaddu noqoto runtii wax go'aanka kama dambaysta ee siyaasadda aynu ku gaadhno. Soo dhoweynta waxaan u dayn doonaa saaxiibada iyo wasiirada kale, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan iskiin baro saaxiibkay Xamse Warfa oo muddo 20 sano kor u dhaafaysa aanu saaxiib ahayn, isku magaalo ka nimi, isku sina u xiiseyn jirnay isbeddelka bulshada iyo siyaasadda inay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka laga tira badan yahayba ay kaalin mugul ka qaataan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan ku faanayaa gobolkaasi horta inuu yeeshay dad tiro badan oo siyaasadda Maraykanka meelo muhiima ka jooga, kuwa la doortay iyo kuwa la magacaabayba. Xamse dadka intiisa badan waxaa laga yaabaa markii dowladda Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda madaxweyne Joe Biden uu u magacaabay la taliyaha arrimaha dimuqraadiyadda iyo human rightska ay barteen magaciisa, laakiin in badan oo anigu aan ka mid ahay waxaan la soconnay isagoo oo ka shaqeeya dadaalka kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha socialka, isagoo qora ah oo horta Xamse de waana author oo buugaag dhowra buu qoray. Wuxuu kaloo ahaa wasiir dowladda Maraykanka gobolka Minnesota muddo badan hayay oo barasaabka hadda jooga uu magacaabay golihiisa wasiirada. De haddana waan ku faraxsannahay inuu dowladdii adduunka ugu xooga weyneyd maanta talada dhinaca dimuqraadiyadda iyo human rightskaba uu qeyb libaax leh ka qaadan doono. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo si kaliya laaba. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhoweeyo xilli ku munaasaba inaad timi, xilli Puntland u dhaqaaqday dimuqraadiyad, la sameeyey 30 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland golahooda deegaanka, oo markii ugu horreysay 50 sano ay maanta degmooyinkaasi haystaan madax iyagu soo doorteen oo ka tali doonta aayahooda. Inaan maanta leenahay xusbiyo siyaasiya, inaan hadda u jihaysannahay doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka oo qof iyo coda. Marka waxaan filayaa dee Maraykanku in badan ayuu ku wacdiyey dadka Afrika iyo adduunka intiisa kaleba xoojinta dimuqraadiyadda. Marka fariinta inaad qaadi doonto taageerada adduunku u hayo Puntland iyo horumarkeeda, iyadana runtii ay noqon doonto fariin kaloo aan ku farayno. Dee tii aad sidana waa dhegaysanaynaa. Soo dhawow, aad baa u mahadsan tahay, waan idin mahad celinaya dhammaan.